Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Ogtahay, oo aanu ku soo qaadanno macluumaadka la yaabka leh ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca. Fadlan barnaamijkan haddii aad kala socoto page-ka aynu ku leenahay Facebookga ee Nadaara Show, follow saar, like saar, kadibna noo share garee si macluumaadkan dad badan ay u helaan. Haddii aad naga daawanayso YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar, kadibna noo share garee si saaxiibadeenna ay macluumaadkan u helaan. Ma og tahay, daawade, in shirkadaha Maraykanka ee soo saara baabuurta qafilan ee militariga ay ku howlan yihiin mustaqbalka dhow inay dunida u iibgeeyaan gawaari gaashaaman oo ku shaqaynaya korontada? Mase og tahay Steve Domant inuu yahay madaxa shirkadda lagu magacaabo GM Defense, taasoo iminka ku howlan soo saarista gawaaridaasi gaashaaman? Mase og tahay shirkaddan la yidhaahdo GM Defense in ay ka tirsan tahay oo qeyb ka mida tahay shirkadda caanka ee la yidhaahdo General Motors ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, taasoo sanad walba soo saarta malaayiin baabuur oo dunida lagu isticmaalo? Mase og tahay in shirkaddan GM Defense ay ku soo bandhigtay qudradeeda iyo mustaqbalka dhow gawaarida gaashaaman ay doonayso inay korontada ku shaqeeyaan, loogana maarmo shidaalka sida batroolka iyo diiselka, inay ku soo bandhigtay awooddeeda macrad ama carwo lagu soo bandhigayay gawaarida militariga ee dunida lagu sameeyo, taasoo lagu qabtay waddanka Faransiiska? Mase og tahay in GM Defense shirkadda la yidhaahdo ay sheegtay in ay doonayso gawaarideeda cusub ee ku shaqeynaya korontada marka hore inay ku bilaabaan kuwo dusha sare ka furan, kadibna ay sameeyaan kuwo qafilan dhammaantood oo maca ay ku jiraan taangiyada iyo baabuurta kale ee gaashaaman? Mase og tahay in shirkaddan ay inta badan u iibgeyn doonto marka ay soo saarto gawaarida gaashaaman ee ku shaqeeya korontada dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Khaliijka iyo wadamada Yurub iyo kuwa kale ee ay saaxiibada yihiin Maraykanka, sida uu sheegay maamulaha shirkaddan la yidhaahdo GM Defense? Ma og tahay, daawadayaal, mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dunida inay howlgelisay robot sida bini-aadanka oo kale u shaqaynaya, alaabtana ku raraya goobo kala duwan? Mase og tahay in arrintan ay qortay jariiradda laga leeyahay waddankan Britain ee la yidhaahdo Daily Mail? Jariiraddu waxay sheegtay in robotkan sida bini-aadanka u shaqeeya uu awood u leeyahay inuu alaabta raro isagoon midna midka kale ku qaldin, sidoo kale uu kaxeeyo gawaarida yaryar ee loogu talagalay qaadidda xamuulka gudaha maqaasiinada waaweyn. Mase og tahay in shirkadda howlgelisay robotkan ay tahay shirkadda la yidhaahdo Amazon, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee badeecadaha dunida u kala daabula? Mase og tahay in robotkan uu noqonayo taariikhda kii ugu horreeyey ee shirkad weyn ay howlgeliso, kana shaqaynaya shaqooyinka bini-aadamka qaarkood aada ugu adag? Mase og tahay in robotkan tijaabooyinkiisii lagu guulaystay? Mase og tahay, daawade, In hadda uu si toosa uga shaqaynayo qaar ka mid ah bakhaarada waaweyn ee shirkadda Amazon, iyadoo sidoo kale shirkaddu ay sheegtay in dhowaan la geyn doono bakhaarada ay ku leedahay dunida dacaladeeda. Ma og tahay, daawade, in muwaadin u dhashay waddankaasi Sacuudi Carabiya 10 sano gudahood uu isku beddelay tagsiile, nin ka shaqeeya bakhaarada shamiindada oo xamaali ah, nin ahaa dadka inuu wax u kala gado, ilaa markii dambe uu noqday duuliyo diyaaradeed oo caan ah, iminkana uu ku guulaystay shahaadooyin fara badan? Ninkan waxaa la yidhaahdaa Fahad Barqalaani. Ma og tahay ninkan isagoo tagsi wada inuu maalin soo qaaday nin duuliyo ah? Wuxuu uga sheekeeyey duuliyaha lacagta uu qaato, sida loo ixtiraamo iyo sida noloshiisa caadiga ah isaga iyo qoyskiisu ay u nool yihiin. Mase og tahay Fahad Barqalaani markaa uu tagsiilaha ahaa in noloshiisu ay aada u adkayd? Mase og tahay inuu go'aan ku gaaray Fahad in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u noqdo duuliyo diyaaradeed si uu noloshiisa wax badan uga beddelo? Ma og tahay go'aanka geesinimada leh ee qofku uu qaato in uu marar badan wax badan taro? Fahad Barqalaani waxa uu sheegay inuu Ilaahay tala saartay, go'aanna ku gaaray. Ma og tahay in duuliyanimadu ay tahay shaqo adag, waxbarasho badanna u baahan, luqad aan ahayn midda uu ku hadli jiray ee Carabiga ahayd mid ka duwanna loo baahnaa? Sidaa daraaddeed, ma og tahay in 10 sano gudahood uu ku soo afjaray go'aankiisii, isagoo Allah uga mahad celiyey kaalinta uu isagu qaatay iyo Ilaahay sida uu u garab galay? Ma og tahay, daawade, qof walba hadduu go'aansado in uu horumar gaaro ama naftiisa uu horumariyo, Ilaahna tala saarto, in marka ugu dambaysa uu guulaysanayo?